Musharax Xildhibaan Yaasmiin Axmed Salaad ayaa markii ay gaartay degmada Boocame ee gobolka Sool waxay kulan la qaadatay cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Boocame, iyada oo ka wareysatay nolosha bulshada ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo hoyga. Yaasmiin ayaa odayaasha u sheegtay in haddii ay ku guulaysato kursiga beelweynta Bahanugaaleed ay dadaal ku bixin doonto sidii ay wax muuqda ugu qaban lahayd beelweynta iska leh kursiga. Odayaasha ayaa soo dhoweeyey Yaasmiin Axmed Salaad, waxayna qireen in Yaasmiin iyadoo aan xil hayn ay wax badan u qabatay bulshada degmada Boocame, waxa ayna Alla uga baryeen inuu xilka ku guuleeyo.
Kursigan hore, doorashadii hore markay dhacaysay, gabadha aanu sugaynay oo diyaarka wax hortaaday ahayd gurubka laga shaysaan u lahay, meeday, meeday, meeday baa waa habsaantay waqti waa nasiibkaa ma ad imaan. Gabar kaloo dee ehela oo iyana xaq u leh baa qaadatay oo hadda maaragtay dee uu ka dhamaanaya waqtigu. Marka taa waa ku xasuusan horta mar hore chance aanu kula diyaarsanayn waa kaa lumayo. Waxaanu kula diyaarsanayn inagoo dhulka ma ad imaan, laakiin warkaaga iyo waxtarkaagaanu hayn.
Hankaaga iyo damacaaga iyo dadnimadeeda aad ku damacday aad la timi waa kugu taageeranaa, waa kugu dhiirigelinaynaa. Wixii hadda awoodayada oo annaga nagaga soo aadana waad helaysaa, nasiibkaagaa qaadaysaa. Akhriya adduunba wixii kuu roon baanu kugu ducaynaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Aad baan ugu farxsannahay inaad noo timaadid oo dalkaagii timaadid oo
Anigu wakhti hore oo ay kursiga doonaysay iyo hadalhayntii sanadkan ilaa haddeer sanad dhan baa laysla rafanaya wakhtigay soo bilaabmatay, dardaaran fara badan oo dadka qurba joogta rag iyo dumarba ah baa wallaahi igala hadlay oo igu yidhi gabadhaasi haddii ay dhulka timaaddo la shaqeeya, soo dhoweeya oo taageera oo ha loo jajabnaado. Dad badan oon walaalahay keliya ahayn, Haaruun oo dhana. Taasna waxay muujinaysaa dee wixii wax ah baa wax la moodaaya, qof wax ah oo muxtarima oo ummadda xushmad iyo taageero ka mudan inay tahay. Inaad ergacliso mar walba waa kugu taageeraynaa. Waxaan kuugu ducaynaynaa haddii uu booskaasi boos Haaruun Xasan yahay oo uu soo dhowaado oo meel gabadhi ka soo geli karta uu yahayna, annagaa kuu hadal tirayna haddii allayno. Waxaa kale oo aan kugu soo dhoweynaya deegaankaagii oo kugu cusub oo aadan ku dhalane aad ka maqnayd, dhegaha aad ka haysatay, ehel iyo jifo iyo abtiyaal iyo maasha Allah nooc walbaba. Ilaa aad mutacalimad baa tahay, iskuulladaad ka shaqaysaayo, iskuullo fara badan oo ka furan iyo ardaydoodii. Aad iyo aad baan hortaana kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kugu taageersannahay imaatinkaaga iyo damaca iyo hanka kugu jira iyo soo dhoweyntaada. Xigaalka dhammaantiis laguu rabaa oo laguu xushmadaynaya oo laguu qiimaynayaa. Annaguna aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanuna ku soo dhaweynaa, wax walbana waa kugu taageeraynaa. Kursigana waanu kuu ishaaraynaa, waana kula raadinaynaa meel aynu marino hadday inoo suuro gasho.
Walaalle, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa ciiddaadii hooyo, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaaladaadii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa diinta Islaamka. Marka walaalle, soo dhowow, soo dhowow. Calool wanaagsan, laab wanaagsan, walaalnimo baanu kugu soo dhoweynaynaa. Araggaagaa maanta noogu hor, laakiinse barashadaadu maanta noogu hormaa. Wejigeennaan isqaban, dadku guluubadu ku wada jiraa, qof walbaba waxtarkiisa iyo dadnimadiisa meeshuu joogo baanu rag iyo dumarba ku ogna.
Abti, waa ku soo dhoweynaynaa, waa kugu faraxsannahay, waa ciiddaadii, waa dadkaagii, waa degmadaadii. Aad iyo aad baanu kugu kalsoonnahay, kugu soo dhoweynaynaa. Xilka aad doonaysadna Allaha kugu guuleeyo iyo musharaxnimadaada.
Yaasmiin ayaa u mahad celisay odayaashii iyo bulshadii Boocame ku soo dhoweeyey. Waxay sheegtay in ay maalin weyn u tahay maanta, maadaama ay joogto deegaankii ay muddo dheer ku taamaysay inay mar uun tagto. Waxayna sheegtay in loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado lagana wada qayb qaato sidii loo horumarin lahaa nolosha bulshada degmada.
Wax kale waxaa waaye, qofku wuxuu qiimo ku leeyahay dadkiisa iyo deegaankiisa. Adduunka meel kasta aad joogtid, wax kasta aad barato, wax kasta aad noqoto, yaa dadkaa ka tirsan tahay. Qabiilka ma hadlaa, qof walba qoysuu ka dhashay, ma fahan?
Qoyskaaga aad ka dhalatay inaad qiimo ku leedahay waa inaad iyaga u tirsan tahay, waa inaa iyaga maxay ahayd ay ku ogeen qofka aad tahay, ma fahan, iyo inaad ku dhex jirto dhibkooda dheefkooda aad la qaybsan kartid. Alxamdulilah, horta Ilahay waxaa ku xamdinaa Ilaahayga fursadda isiiyey inaan horta anoo nool idiin imaado. Alxamdulilah, kursi iyo kursi la'aanbe, kursi iyo kursi la'aanbe, alxamdulilah, Ilaha ku xamdiyey. Noloshan waxay fiicantaha, nolosha qofka bini aadamka horta waxay martaa dhowr stage ay martaa. 20-ka waxbaa damac leedahay, 30 markaa gaartid waxbaa damac leedahay, 40-ka wax markaa joogtid waxbaa damac leedahay, 50-ka markaa gaartid markaas sheekada bilaabmaysaa. Wixii intaas dhan aad soo dhaaftay dhan ka kac waa 50-kaa tirsanaysaa, waxaa dhehaysaa: talow yaa u tirsana oo yaa ka tirsana? Ya ma fahanta? Yaan u tirsana, yaana ka tirsanaa? Waa ya intaasaa ku dhex jiray gaalo junijaan kan kan. Laakiin markaa 50 gaartid waa garanaysaa meeshaan is not your place, ma aha meeshaadi. Ya dadkan isna dadkan waa la soo macaashtay. 5 sano anuu jiraa gaalo ku dhex jiray, ya maxay ahayd aan ku dhex koray oo gaalo cadaan ah oo iskool iisoo dhigay ilaa secondary cadaan ii dhigaayay, maskaxdooda waxoodii dhan, inkastoo diinteed mar walba adkeed oo waalid aad u adag. Waxaa jirta marka oo qasab ay ku tahay qofka bini aadanka naftaada inaad u qabatid, iyo waxaa jirto adiga lagaa rabo inaad isku xil saartid inaad adduunka aad joogto gaal iyo muslimna u qabatid eeta. Laakiin waa kala horeysaa. Dadka kugu horeeyaa waa dadkaaga, waa dadkaygayaa, waa idinka, waa Haaruunyaasha waa. Saasaa marka usoo galay inaan xildhibaan ka soo raadiyo, ma fahanta? Ilaahayo ha noqoto 1% xataa aan kusoo kordhiyo. Saasaa kusoo galay, alxamdulilah. Ee damciigan ahay inaan xoolo ka yeesho ama magac ka yeesho uma imaan, in Ilaahay ugu dhawaado, aqrigeed ugu dhawaado, wax qiimo leh anigan dhaxal ii ah oo laygu xasuusta aan ka tago.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.